Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa si xooggan kaga socda abaabul dagaal oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo la doonayo in Al-Shabaab lagaga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdiraxiin Munye, ayaa waxa uu sheegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada uu taliyaha u yahay, in looga baahan yahay firfircooni iyo sidoo kale dhiiranaan dheeraada. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in ficilada ay samaynayaan ururka Al-Shabaab ay yihiin kuwa aan loo dulqaadan karin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobarna, looga baahanya inay ku dagaalamaan mabda' iyo caqiido, taasoo u suurtagelinaysa inay ku dhiiradaan dagaalada xooggan ee lagula jira ururka Al-Shabaab. Waa kan taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdiraxiin Munye.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkiisii ugu horreeyey oo islaamka markuu gaalada la galaayay, meeqay ahaayeen tiradooda? 300. Gaaladana meeqa eed? 1000. Waa saddex jibaar wa oo dhammaantooda farda wada saaran. Fardaha waagaas cabdibilahoo kaleu ahaa. Muslimiintana maxay ahaayeen? 50 fardoole xitaa kuma jirin, intooda badan way lugaynaayeen. Haddana waa awalu xarbin fi lislaam intasara alislaam. Waa dagaalkii ugu horreeyey oo gaalada lagu qaado oo nebiga uu hoggaaminayey oo haddana islaamkii ku guulaystay. Maxay ahayd marka? Ictiqaaday ahayd, aaminsanaan waay, mabda'. Ma rabna xoolo, ma rabna adduunyo, ma rabna wax kastoo la sheego, laakiin waa mabda'. Waxaad aragtaan oo aa u socotiin oo cadow wuxuu ficil sameeyey waa aragtiin, soo maa? Malable dadka yaqaana aabe say ka dhigeen, way burburiyeen, wax ay dhaafeen ma leh. Dadkaas yaa u ciil qaniinayaan marka ma taqaanin? Xoogga dalka idinka idin sugayaan. War hooyaadna sugaysa inaan u gargaarna rabto. Hooyadaas Soomaaliyeed inaan cadowka dulqaadno ma karnaa? Ma karnaa? Ma samayn karnaa? Aynamaa takuunuu yudrikukum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Ilaahaa yidhi, meel kastoo aad joogtaan geeridu waa tii idin qabataa. Ilaahu haddaad rabtaan ku dhex jira buuro ad adag oo shub ah ku jir. War xoogga dalkaan u shaqayhaynaa, waddankeenaan u taagannahay, dadkeennaan u taagannahay oo diinteennaan u taagannahay. Madaxweynaha ka soo bilaab ilaa ninkii inagu hooseeyo darajo ahaan iyo xil ahaanbo.
Hadalka taliya ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gobolka Shabeellaha Hoose ay ka wadeen howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay Al-Shabaab kaga saareen deegaano fara badan oo ku yaala gobolkaasi.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.